هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن، وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن. هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha tartanka iyo sidoo kaleba ardayda tartamaysa, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan tartan aqooneedkii dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Al-Rashaad, qaybtii labaad ee tartanka. Hore waxaan u qabanay hal tartan, kanna waa kii labaad. Maantu ay tahay maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad 2023. Waxaa ku tartamaya oo hadalkan halkan ku madalsan fasalka form 4 ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalka form 2 ee isla dugsiga sare. Waxaan rajeynaya fasalada in yacni hore ay usoo tartameen tartamada hore ee sanadkii hore la qabanayay ay soo galeen labada dhinacba, qaarna ay kasoo guuleysteen oo weliba gruub ka mid ah labada gruub uu finalkii qaaday koobkii sanadkii hore. Kan kalena isaguna sidoo kale isla tartankii sanadkii hore waxaa ka reebay gruubka uu maanta la tartamayo. Marka waxaan filaya in chance ay tahay labada dhinacba ay yacni labadoodii tartan ahaan maanta ay kusoo bixi karaan haddii dadaalkoodii iyo sidoo kale wax aqrintoodii ay soo wadeen isbuucyadan ama bilahanba, in insha Allah waxaan rajaynaynaa guul ay labaduba ay ku guuleystaan, inkastoo aysan dhicin mar walba gruub uu guuleysan doono ama fasal. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ay tahay inay u dhacdo. Tartanka si lamid ah waxaa ila daadiinaya Ustaad Cabdicasiis Cali Xasan iyo sidoo kale Ustaad Cabdifataax oo tartankii horena ila daadiinayay. Xiriirintu maanta waa aniga iyo ustaadka, inkastoo Ustaad Cabdifataax uu dhanka natiijada iyo sidoo kale ku dhawaaqisteeda uu inoo qaabilsanaan doono hadduu la yidhaahdo. Su-aal weydiinta labada qeyb Ustaad Cabdicasiis iyo aniga ayaa qaadan doono. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu la yidhahdo tartankeenan in aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolkii Eebba uu inoogu daafuro arday lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Cabdi. Soo dhowow, inoogu daafur tartankeena aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolkii Eebbe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay ardaygaas aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qoolkii Eebbe inoogu daafurayay tartankeena. Wax lagu furto wax ugu qeyrka badan ay ahayd. Tartanka ayaan gudageli doonaa markan, wax waqti aan haysano. Haddii dib aan u fiirino tartamadii hore, intaan su-aal weydiinta la gaarin, Ustaad Cabdicasiis, labada gruub ama labada fasal ee tartamaya maanta, sanadkii hore waxay ku tartamayeen fasalka form 3 iyo sidoo kale form 1. Si la mid ah fasalka form 3 waxa uu qaaday sanadkii hore tartankii la qabtay oo yacni sanadkiiba mar tartankii la qabanaya dugsiga ayay ku guuleysteen oo koobkaas ay wataan. Qoladan sanadkii hore waxaa tartanka ka reebay isla fasalka hadda ay la tartamayaan oo form 4-ka ah, oo xilligaana ay ku tartamayeen form 3-ga. Marka form 3 hadda yacni ma ahanoo form 4 waayo, weliba waxay haystaan guul kale oo yacni tii ciyaaraha xataa oo sanadkan la qabtay ayay ku guuleysteen. Marka yacni waa maadaama family guul ay yihiin maantadan, waxaa rajeynaa in yacni guushii inay sii wataan ama form 2 oo soo diyaar garoobay ayagana mar kale tii horena xasuusta in maanta guul ay halkaa ku qaadaan oo ayaguna ay noqdaan qolo yacni sidii gruubkii tartanka ama ay ugu hari lahayn. Marka soo dhawow bal ustaad, inta aan su-aalaha dhexgelin oo gruubka su-aasha aan ku bilaabayn aan caddayn.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Form 4 iyo form 2 oo hadda maanta u fadhiyo tartanka waxbarashada oo sanadka labaad ee Al-Rashaad laga qabto, waxaan rajeynaya labada dhinacba inay guul ka wada keeni doonaan hadduu Ilaahay idmo. Form 4 waxaa leeyahay guula idin rajeynaa, form 2na waxaa leeyahay idinkana guula idin rajeynaa. Mahadsantahay.
Waayahay, waxaan gudagali doonaa su-aalihii inta aan la gaarin, laakiin waxaan sameynaynaa groupka ama fasalka su-aasha aan ku bilaabi doonno ayaan ogaanaynaa. Labada fasal waxaan ka codsanaynaa min hal arday inay soo dirsadaan si yacni aan u go'aamino su-aasha meesha aan ku bilaabi doonno. Waayahay, fasalka form 4 ayaa waxa uu qaatay A, halka form 2 ay qaateen B. Marka waxa ay ka dhigan tahay fasalka form 4 in mar waliba su-aalaha iyaga lagu bilaabi doono. Waayahay, markan waxaan joognaa qaybihii hore ee su-aal weydiinta. Waxaan idinku wareejin doonaa alustaad Cabdilcasiis si uu su-aalaha ugu horeeya ee tartanka uu inoogu weydiiyo.
Group A waxaa iska leh fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaan ku bilaabaynaa maadada tarbiyada islaamka ah. Su-aasha koowaad waxay leedahay: udkur aqsaam almad alfarci. Udkur aqsaam almad alfarci. Mar saddexaad, udkur aqsaam almad alfarci. Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Adna Cabdisame Cabdulaahi, kana socta fasalka form 4, gaar ahaan group A. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah: المد المنفصل، المد المتصل، العارض للسكون، المد اللين، مد البدل. المد المتصل، المد المنفصل، العارض للسكون، اللين iyo المد البدل.
Su-aasha ugu horreysay ee maadada tarbiyada ahayd ee la weydiiyey group A oo iyagu form 4 ahaa, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax aan ahayn. Group B oo iyagu ah fasalka 10aad ee dugsiga sare Alrashaad, su-aashu waxay leedahay sida tan: udkur aqsaam innaas binisbat lilmiiqaati almakaani. Waa udkur aqsaam innaas binisbat lilmiiqaati almakaani. Mar saddexaad, udkur aqsaamu nnaas binisbat lilmiiqaati almakaani. Jawaabta.
Anigoo ah magacaygu Foosiya Axmed Cismaan, dhigtana fasalka form 2, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa ahlulxalli, ahlulxarami, alafaaqiyuun.
Jawaabtay ka bixiyeen group B oo fasalka 10aad ah iyadana waa jawaab saxa. Qaybta labaad oo tartankeena oo ah maadada afka carabiga ah, waxaan ku bilaabaynaa fasalka form 4 oo iyagoo group A ah. Su-aashoodu waxay u dhexaysaa sida tan: ma alfarqu bayn alkinaaya walisticaara? Ma alfarqu bayna alkinaaya walisticaara? Mar saddexaad, ma alfarqu bayna alkinaaya walisticaara? Jawaabta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka socday fasalka F4, gaar ahaan group A, su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa: alkinaayatu lafdun adlaqu waaryadu bihi laazimun macnaahu maca jawaazi irdaat المعنى الأصلي. الاستعارة هي مجاز لغوي وهي تشبيه أحد طرفيه. الكناية لفظ وأطلق به أرديت معه لازم معناه مع جواز إرداد المعنى الأصلي. الاستعارة هي مجاز لغوي وهي تشبيه أحد طرفيه.
Su-aasha maadada carabiga ahayd ee la weydiiyey fasalka F4 iyagu ahaa group A, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab qalad ah. Bismillaah, waa su-aashii labaad ee carabiga ah. Waxaa xaq u leh in la weydiiyo group B oo iyagu ah fasalka 10aad ee dugsiga sare Alrashaad. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: maada yuqsad bishicri naqaayid fi isdilaaxi aladabaa? Mar kale aan kusoo celsho: maada yuqsad bishicri naqaayid fi isdilaaxi aladabaa? Mar saddexaad, maada yuqsadu bishicri naqaayid fi isdilaaxi aladabaa? Jawaabta.
Bismillaah, magacaygu Maxamed Maxamuud waaye, fasalka form 2, gaar ahaan qaybta B. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa naabiqatu dubyaan.
Su-aasha maadada carabiga ahayd ee la weydiiyey fasalka 10aad ee dugsiga sare Alrashaad, Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Waxaan soo gaarnay maadooyinka Soomaaliga iyo Ingiliishka iyo sidoo kale fiskiska iyo maadooyinka inoo harsan. Marka laba maado oo tarbiya Carabi ah ayaan tartanka qeybihiisii hore ku daafurnay, welina qeybihii hore ayaan ku jirnaayo Soomaaliga ayaan ku xijinaynaa. Fasalka afraad ee dugsiga sare oo form 4 oo ahaa fasalka ee helay oo mar walba su-aalaha isaga aan ku bilaabi doonno ayaa su-aashaan la weydiinaa. Si degan u dhegeyso, yacni adigoo dadka la tashtay soo istaag oo jawaabtiina haya, wax qalqal ahna aadan dareemin markaad jawaabayso. Su-aashan waxay tahay: halkee ayuu ku dhashay Xaaji Aadan Afqalooc? Mar kale aan ku celiyo, waa su-aal sugaan ah. Waxaa laidinka rabaa halkee ayuu ku dhashay Xaaji Aadan Afqalooc? Waxaan filaya inaad fahanteen. Jawaabta oo deg deg ah ayaan idinka sugaynaa, insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Adna Cabdisame Cabdulaahi, kana socota fasalka form 4, gaar ahaan group A. Su-aashan haddaa isku dayo waxay noqon doontaa, insha Allah, Xaaji Aadan Afqalooc wuxuu ku dhashay magaalada Ceerigaabo.
Su-aasha maadada Soomaaliga ee la weydiiyey group A oo fasalka afraad ee dugsiga sare Rashaad ah, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Weli waxaan ku guda jirnaa maadada Soomaaliga. Su-aal su-aashaas u dhiganta waxaa la weydiinaa fasalka form 2, waxayna u dhacaysaa sida tan: waa maxay guur? Waa maxay guur? Waa maxay guur? Waxaan filaya inaad fahanteen. Jawaabtoo deg deg ah ayaa laidinka sugaa, insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Fadiix Xamdi Cismaan, dhigtana 10aad, kana socdo group B. Su-aashaas jawaabteeda hadaa isku dayo, guurku waa heshiis sharci diineed ku fula waxaa iyadoona loo sameeyo lamaanaha is ogol.
Bismillaah, jawaabtay ka bixiyeen fasalka 10aad maadadii Soomaaliga ee la weydiiyey waa jawaab saxa.
Maadada Soomaaliga ayaa sidaa ugu gudbaynaa. Waxaan u gudbi doonaa Ingilishka. Waxaan filaya in loo diyaar garoobay. Fasalka form 4 ayaan ku bilaabaynaa. Waxaa laidinka rabaa maxaa farqiga u dhexeeya little iyo a little? Waxaa laidinka rabaa farqiga u dhexeeya little iyo a little. What is the difference between little and a little? Waxaan filaya inaad fahanteen.
Allah calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaya Cabdixaq Cumar Cabdulaahi, kana socdo fasalka M4, gaar ahaan group A. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa: Little is used negatively with uncountable nouns to show that the quantity involved is used negligible and not enough. A little is used appreciatively with uncountable nouns to show that the quantity involved, though small, is available. Little is used negatively with uncountable nouns to show that the quantity involved is small, negligible, and not enough. Is used appreciatively with uncountable nouns to show that the quantity involved, though small, is available.
Su-aasha Ingilishkeed ee la weydiiyey group A oo ah fasalka afraad ee dugsiga sare Al-Rashaad, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab qalad aan ahayn oo saxa.
Hagaag, su-aal su-aasha soo dhigata oo Inglisha waxaa la weydiinaa fasalka form 2, waxayna u dhacaysaa sida tan: What is a boat? What is a boat? Waxaan filaya inaad fahanteen. Jawaabta oo deg deg ah ayaan idinka sugaynaa, insha Allah.
Magacay waa Maxamed Maxamuud, kana socda fasalka form 2, gaar ahaan group B. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, poet is a person who writing a poem.
Su-aasha labaad ee Ingilishka ahayd ee la weydiiyey group B oo iyagu ah fasalka 10aad ee dugsiga sare Al-Rashaad, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waa hagaag, halkaas waxaan ugu gudbaynaa maadada Ingilishka. Waxaan u gudbi doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, maadada chemistryga.
Waxaan filaa inaad u diyaar garowdeen, yani jawaabaheediina su-aalihii la weydiiyey jawaabaheeda inaad ka tashan doontaan. Waayahay, fasalka form 4 ayaa A ah. Mar waliba su-aalaha isaga ayaan ku bilaabi doonaa. Define biomolecules. Mar kale aan ku celiyo, fasalka form 4 waxaa laga rabaa su-aashan chemistryga inay ka jawaabaan, waxayna noqonaysaa sida tan: Define biomolecules. Waxaad qeexdaa biomolecules. Waxaan filaa inaad fahanteen. Jawaabta oo deg deg ahna waa laidinka sugaa, insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacayga Salma Cabdulaahi Cabdi, kana socota fasalka F4, gaar ahaan group A. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa, insha Allah, biomolecular chemical constituent of the living system.
Bismillaah. Jawaabta ee chemistryga ay bixiyeen fasalka F4 waa jawaab saxa.
Waayahay, form 4 waa ay garteen su-aashii chemistryga ah, balse su-aashan waxaa iskale fasalka form 2. Waxaa laga rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay jawaab uga bixiyaan. Define chemical reactions. Waa isla su-aal chemistry ah. Waxaa laga rabaa inay qeexaan ereyga chemical reactions. Chemical reactions. Waaya, jawaabta.
Anigoo magacaygu yahay Fadi Xamed Ismaan, kana socda fasalka 10aad, gaar ahaan group B. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, chemical reaction is the processing of transporting one substance to another.
Su-aasha maadada chemistryga ahayd ee la weydiiyey fasalka 10aad, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, waxaan soo gaarnay maadada biologyga. Fasalka form 4 ayaana su-aasha ugu horeysa ee biologyga la weydiin doonaa, waxayna u dhacaysaa sida tan: Define transcription. Mar kale aan ku celiyo, define ama qeex transcription. Waxaan filaa inaad fahanteen. Jawaabta oo deg deg ah ayaa laidinka sugaa, insha Allah.
Bismillah, anoo magacay ku bilaabay Leon Maxamuud Rabli, kana socda fasalka form 4, gaar ahaan group A. Hadda soo jawaabta isku dayo, is the process of converting RNA to protein.
Su-aasha maadada biologyga ee la weydiiyey group A oo form 4 ah, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan jawaab saxa.
Weli waxaan ku guda jirnaa maadada biologyga. Su-aashanna waxaa iska leh fasalka form 2. Waxay u dhacaysaa sida tan: Define transpiration. Mar kale aan ku celiyo, waxaa laidinka rabaa define transpiration ama qeex transpiration. Waxaan filaa inaad fahanteen. Jawaabta oo deg deg ah ayaan idinka sugaynaa, insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Shaafici Alxirsi, kana socda fasalka form 2. Su-aasha haddaa isku dayo waxay u dhacaysaa sida: Transpiration is the movement of sugar and amino acid by hydrogen bond and phloem regions.
Su-aashii biologyga ahayd ee la weydiiyey fasalka F2 oo iyaguna ah group B, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax aanan ahayn.
Waayahay, waxaan soo gaarnay maadada juqraafiga. Su-aasha ugu horreysana waxaa iskale fasalka form 4 ee dugsiga sare. Waxaynu u dhacaysaa sida tan. Waa su-aal juqraafi ah. Sheeg noocyada wasaqowga deegaanka. Sheeg noocyada wasaqowga deegaanka. Waxaan filaa inaad fahanteen. Jawaabtu deg deg aad u bixin doontaan.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Adna Cabsime Cabdulaahi, kana socota fasalka form 4, gaar ahaan group A. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa wasaqowga hawada, wasaqowga biyaha iyo wasaqowga carrada.
Su-aashii maadada juqraafiga ahayd ee la weydiiyey group A oo iyagu ahaa fasalka afraad ee dugsiga sare, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab saxa.
Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa maadada juqraafiga. Fasalka form 2 ayaa su-aashan iska leh. Waxayna u dhacaysaa sida tan: Sheeg noocyada dhadhaab ee qolofta dhulka.
Mar kale aan ku celiyo, waa su-aal juqraafi ah, form two. Waayahay, sheeg noocyada dhadhaab ee qolofta dhulka. Sheeg noocyada dhadhaab ee qolofta dhulka. Waxaan filaya inaad fahanteen, jawaabtu deg dega insha Allah.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud, kana mid ah tartamayaasha fasalka form two ee groupka B. Su-aasha jawaabteeda haddaa ka jawaabo wahaa noocyada dhadhaabta: kow, dhadhaab shiileed, dhadhaab lakabeed iyo dhadhaab dhalan rogan.
Maadada juqraafiga su-aasheeda labaad ee la weydiiyey fasalka 10aad oo iyagu ah group B, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waxaan u gudbaynaa maadada physicska. Waxaan iskale fasalka form four. Sida caadadu ahaydba, mar walba ayaga ayaa maado cusub markaan galno su-aasha ugu horeysa iska lahaa. Waxayna u dhacaysaa sida tan: What are the conditions must be fulfilled for hearing a sound? Mar kale aan ku celiyo: What are the conditions must be fulfilled for hearing a sound? Waxaan filaya inaad fahanteen, jawaabta deg deg idinka sugayna insha Allah.
Anigoo ka socda fasalka F4, gaar ahaan group A, su-aashan jawaabteeda haddii aa isku dayo waxay noqonaysaa material, medium, vibrating body iyo receiver.
Su-aasha maadada fisikska iyada la weydiiyey group A oo ah fasalka afraad ee dugsiga sare ee Alrashaad, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Weli waxaa inoo socda physicska. Su-aasha soo dhiganta waxaa la weydiinaa fasalka form two, waxayna u dhacaysaa sida tan: What is conduction? What is conduction? What is conduction? Waxaan filaa inaad fahanteen, jawaabta oo deg deg ah ayaa laidinka sugaya insha Allah.
Bismillaah, aniga magacayga ahaa Marin Ciise Maxamed, kana socda fasalka form two, gaar ahaan group B. The jawaabta waa conduction is the heat transforming from a warmer part of substance to cooler parts of as a result of molecular collision. Conduction is the heat of transforming of transfer. Conduction is the heat of transfer from a warmer parts of substance to cooler part of a result of molecular collision.
Su-aashii maadada fisikska eed ee la weydiiyey fasalka 10aad ee iyagu ahaa group B, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax aanan ahayn oo qalada.
Hagaag, waxaan soo gaarnay maadada taariikhda. Waxaan iskale su-aasha ugu horeysa fasalka form four, waxayna u dhacaysaa sida tan: Qeex ereyga dowladnimo gaarsiin. Mar kale aan ku celiyo, waa su-aal taariikh ah. Waxaa laidinka rabaa su-aashan in si deg deg aad ugu soo jawaabtaan haddaad tihiin fasalka form four. Qeex ereyga dowladnimo gaarsiin. Waxaan filaa inaad fahanteen, su-aasha deg deg ah ayaa laidinka filaa insha Allah.
Bismillaah, anigoo ku bilaabaya magacayga Faadumo Cumar Cabdulaahi, kana socda fasalka F4, gaar ahaan group A, su-aashan jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa dowladnimo gaarsiin waxaa loola jeedaa magac kale oo ay curiyeen dowladihii ku adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka.
Su-aashii maadada taariikhda aheed la weydiiyey group A oo ah fasalka afraad ee dugsiga sare ee Alrashaad, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab saxa.
Su-aasha labaad oo isla taariikh ah waxaa la weydiinaya fasalka form two, waxayna u dhacaysaa sida tan: Sharaxaad kooban ka bixi halka uu ka yimid magaca Yuunaan. Mar kale aan ku celiyo, fasalka form two, waa su-aal taariikh ah, si degan ii dhegeysta. Sharaxaad kooban ka bixi halka uu ka yimid ereyga ama magaca Yuunaan. Waxaan filaa inaad fahanteen, su-aasha oo deg deg ah ayaa idinka sugaa insha Allah.
Waa
Waa anigoo ah Xanaan Cabdiraxmaan Cali Cumar, kana socda fasalka form 2, gaar ahaan group B. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, Yunaan waxa uu ka yimid Yaa-uun oo la oran jiray gobol ay ka dhisteen koonfurta qaaradda Aasiya, Aasida Yar ee Carabta, kadib ayay u bedeleen Yunaan. Yunaan waxa uu ka yimid Yaa-uun oo la oran jiray gobol ay ka dhisteen koonfurta qaaradda Aasida Yar ee Carabta, kadibna ayay u bedeleen Yunaan.
Maadada taariikhda ahayd ee la weydiiyey fasalka labaad ee dugsiga sare ee Alrashaad, jawaabta ay ka bixiyeen iyana waa jawaab saxa.
Waxaan soo gaarnay maadadii ugu dambeysay ee tartankeena oo xisaabta ah, waxayna u dhacaysaa sida tan. Su-aasha ugu horeysana waxaa iska leh fasalka form 4 oo su-aasha ugu horeysa lagu bilaabayo maadaama ay haystaan A. Waxayna u dhacaysaa sida tan: From a group of 30 employees, three are be selected to work on a special project. In how many different ways can B employees be selected? Mar kale oo ah marka ugu dambeysaan ku celiyo, si degan i dhegeysta fasalka form 4. Waa su-aal xisaab ah. From a group of 30 employees are three are to be selected to work on a special project. In how many ways can B employees be selected? Waxaan filaya inaad fahanteen. Su-aasha deg deg ah ayaan idinka sugaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygaas Mufaarax Abtidoon oo ka socda group A, jawaabta soo baxaysa waxaa waaye 4060 ways.
Su-aasha xisaabteeda la weydiiyey fasalka F4 oo dugsiga sare Alrashaad ah, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab saxa.
Waayahay, fasalka form 2 su-aasha xisaabta ee aad idinku xaq u leedihiin dhegeysta. Waxaynu dhacaysaa sida tan: waxaad xalisaa equationkan soo socdo: 4 ama 4 bracket fur laba xa lagu daray 4 bracketka ku xir waxa ay la eg tahay ama ay la mid tahay 4. Marka ugu dambeysa aan ku celiyo, si deganna iyo dhegeysta. Waxaad xalisaa equationkan soo socda: 4 bil fur laba xa lagu daray 5 bisha ku xir waxay la mid tahay 4. Waxaan filaa inaad fahanteen. Jawaabtu deg deg ah ayaa laidinka sugaa insha Allah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maca Cali, kana socda fasalka F2, gaar ahaan group B. X waxaa soo baxayso -2.
Dhanka kale, fasalka 10aad ee isagana ah dugsiga sare ee ka mid ah dugsiga sare ee Alrashaad, jawaabta uu ka bixiyey maadada xisaabteeda la weydiiyey waa jawaab saxa.
Yahay, maadooyinkii tartanka loogu talagalay ayaa halkaa ku eg. Marka tartankana wuxuu u muuqdaa weli in yacni laismari laayahay oo labada dhinacba bareejo ay tahay, balse halkaa laga tegi maa iyadoon group qaadin. Waxaan aadi doonaa qeyb yar oo nasiiyo ah oon kusoo indheindheyn doono su-aalaha aqoonta guud ee loogu daraya tartanka. Waxaan rajaynaynaa labada group weli dhexda inay sii xirtaan. Waxaa u dhiman shaqadii ay bilaabeen, weli dhammaadkeeda lama gaarin insha Allah. Su-aasha aqoonta guud waxaa la weydiinaa fasalka form 4, waxayna u dhacaysaa sida tan: Man huwa saxaabiyun alladii cadalat shahaadatuhu bishahaadati rajulayni?
Magacaygu yahay Cabdixaaq Cumar Cabdulaahi, kana socdo fasalka F4, gaar ahaan group A. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa wuxuu ahaa saxaabi Abubakar Sidiiq.
Bismillaah. Su-aasha aqoonta guud ee la weydiiyey fasalka F4 ee dugsiga sare Alrashaad, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax aanan ahayn oo qalada. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan fasalka 10aad ee isla dugsiga sare Alrashaad.
Magacii waa Maxamed Maxamuud, kana mid ah tartamayaasha fasalka form 2, gaar ahaan group B. Haddaa ka faa'iidaysto, Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu.
Su-aashii aqoonta guud ahayd ee si ka faa'iidaysiga ahaa u helay fasalka labaad ee dugsiga sare Alrashaad, iyaguna kamay faa'iidaysan oo jawaabtii ay ku jawaabeen waa mid qalada.
Weli su-aalihii aqoonta guud aan ku guda jirnaa. Su-aashan waxaa iskale fasalka form 2, waxay u dhacaysaa sida tan: Calaa maada yudlaqu salaatu lbardayn? Calaa maada yadlaqu salaatu lbardayn?
Waxaan filaya inaad fahanteen, jawaabta ayaa laidinka sugaa insha Allah.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Maxamuud. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa salaatu subax iyo salaatu cishaa.
Su-aasha aqoonta guud aheed la weydiiyey fasalka labaad ee dugsiga sare Alrashaad, jawaabtay ka bixiyeen ma ahan jawaab sax ah. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan fasalka la tartamaya ee ah fasalka afraad ee dugsiga sare, isna Alrashaad ka mid ah.
Anigoo magacayga Yaxya Cabdiraxmaan Cilmi, kana socda tartamayaasha fasalka F4, gaar ahaan group A, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa salaada casir iyo salaada subax.
Su-aasha aqoonta guud aheyd ee la weydiiyey fasalka 10aad ee soo hareer martay, si ka faa'iidaysigana u helay fasalka afraad ee dugsiga sare Alrashaad, oo ahayd calaamada yudlaq salaad albardayn, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Waa labada salaadood, salaatulfajri iyo salaatulcasr.
Bismillaah, waxaan shaacinaynaa natiijada tartanka. Labada group ama labada fasalba waxay ahaayeen kuwo aada u diyaarsan oo runtii su-aalaha ugu falcelinaya sida ugu habbooneyd. Maadada ugu horeysa tarbiyay ahayd, labada dhinacba yacni waa la weydiiyey su-aasha. Waxaa si saxa uga jawaabay fasalka form 2, halka fasalka form 4 ay gara waayeen ama ay hareer martay su-aashaasi jawaabteeda. Maadada labaad waxay ahayd carabiga, labada fasal waa ay gara waayeen su-aalihii la weydiiyey jawaabahoodii. Af Soomaaliga sidoo kale waa ay garteen, si la mid ah Ingilishka waa la gartay. Biologiga labada su-aal ee laga weydiiyey fasalada tartamayey jawaabahoodii waa ay gara waayeen. Chemistryga labada su-aal ee la weydiiyey min hal su-aal ayay ahayd fasal walba, waa ay garteen. Juqraafiga si la mid ah. Fiiskiska fasalka form 2 ayaa gartay, halka fasalka form 2 oo ahaa dhigga la tartamaya fasalka form 4 ay gara waayeen. Maadada taariikhda labada waa ay garteen. Xisaabtana si la mid ah waa laga jawaabay oo si qurux badan ay ugu shaqeeyeen labada tiimba. Waaya, guud ahaan dhibcaha fasalka form 2 ay la yimaadeen waa 14 dhibcood, halka fasalka form 4 ay la yimaadeen 15 dhibcood. Waxaa meeshaas ku guuleystay saaka tartankii ka dhacay gudaha dugsiga iskuulka ee Alrashaad, tartankaana ku badiyey fasalka 12aad ee dugsiga sare. Si la mid ah waxaa guuldaro kala kulmay fasalka 10aad. Waxaan u rajeyn doonaa insha Allah in ay soo adkeyn doonaan doo la yidhaahdo tartamada xiga iyo sidoo kaleba waqtiyada kale ay tartami doonaan. Waxaan kelmad siin doonaa ama aan ku wareejin doonaa Ustaad Cabdicasiis Cali Xasan oo ah dadka daadi'inaya tartanka ama gruubka tartanka maanta waday ka mid ah. Soo dhow, ustaadi.
Inay soo baxaan ay guulaystaan, koox ka mid ahna ay meeshaan ay kala tagto guuldarro. Haddii aan si weyn aan u hadlo, form 4 hambalyo, waa idinkugu hambalyanayaa. Form 2 ayadan idinkana hambalyo, maadaama aad soo tartanteen maadooyinkii darsiga lagu qaadanaya laga sinaaday. Keliya waxaa lagu kala badiyaa haddeer waa aqoon guud oo hal dhibic ah. Marka awood badan laydinkagama badan laftirkiina. Tartanka xigana waxaan rajaynayaa inaad adinka noqotaan the winners oo guulaystayaasha ah. Isaa Cabdifataax iyo kelmaddiisa isigana waa soo dhowsaad.
Maasha Allah, fasalka form 4 siday u dadaaleen ama siday su-aalaha ayagana ugu jawaabeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan ayagana u mahad celinayaa form 2 iyo dadaalkoodii. Maasha Allah, waxaan kaloo leeyahay dadaalkiin xagga kasii wada oo sii laba jibaara. Kolley waxaa waaye haddii la tartamo qof unbay guusha raacaysaa. Guushan hadda waxay raacday form 4. Waxaana leeyahay hambaliyo, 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 be the winners. Idinkana waxaan idin leeyahay midkaan midka xigo guulaystayaashina noqon doontiinaan filayaa. Waxaan idin leeyahay qof walbaba niyadiisa khayr ha u sheego. Form 4 idinkana dadaalkana sii badiyaa. Thank you very much. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Cabdikariin. Maasha Allah, soo dhowsta.
Waayahay ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gebagabadii tartankeenan. Guud ahaan waxaan halkan kusoo xiraynaa tartankeenii u dhexeeyey fasalka afraad ee dugsiga sare ee form 4 iyo fasalka form 2 oo isla dugsiga sare ah. Waxaan ku daxiranaynaa ama idinkaga tegi doonaaba aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe. Waxaan inagu daxiri doonto Ruqiyo Xasan Salaad. Soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على